Habargidir waa dad la yaqaan. Waxaan idin leeyahay isjeclaada, dadkana waxa ay nagu dhibsanayaan aan iska qabanno oo annagu aan isqabanno, waa isku xirmi karnaa. Annaga waxaan u badannahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka dhacaya, ma rabo inaan dhaliilo guddigii hore, laakiin guddigan dambe waxaan rajeynaya in la taageero, ganacsatadu taageerto, siyaasiyiintu taageerto, nin kastaa mushaar qaato, anugu aan ugu horeeyo mushaarkiisa wax uga jaro, waxna aad ka qabataan waxyaalaha ka jira oo beesha dhexdeeda ka jira, hadday dad kale ku xadgudubto iyo hadday iyadu isku xadgudubtaba, qabashuu idinkaga baahan yahay. Magaca siyaasiyiinta kuma hadli karo, meel gacma dheere joogo ugama hadli karo, laakiin sanad hadda xildhibaanada jooga aan bal isku daya inaan ku hadlo. Marka ugu horeysa, culamaa udiinka sharafta leh oo Sheekh Bashiir aad uga xumaa qodbadiisa inay dhaaftay, odayaasha sharafta badan ee Habargidir, gabdhaha aan ogahay abaabulkooda halka inaad iskugu timaadeen oo meel kasta igala soo xiriirayo oo Xaliimo aan ka xusi karo, dhammaantiin waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas dabadeed waxaan rabaa idinkana rajaynayaa shirkiinna saldhiggiisu inuu yahay wax kasta halhaysay leeyihiin. Haddaan halka abuurka wax ku qori lahaana waxbaan ku dar, waxaan dhihi lahay unsur akhaaka daaliman ow madluuman aa saldhigga shirkaaga noo yahay. Walaalkanaga laga gardaran yahana inaan u helino, kan laga gar leeyahana inaan u helino, gardarrada ka qabano kay gardaran, kii laga gardaranyana aan dhahno ha laga joogo. Cidna looga xishoomaayo. Waa laga yaabaa dad badan inay shirkan dhaliilaan, laakiin saldhiganagu waxaa weeye kii laga gardaran yahaana inaan gardarrada ka dhigan, lagama gardaraa karo, kii gardarana inaan gardarrada ka ceshanno. Taasina waxay saldhig u tahay dhismaha dowlad Soomaaliyeed. Haddii qolo kasta laga heli lahay dadkii gardarana qabta, kii laga gardaran yahana yidhaahda yaan laga gardaraan, waxaan aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya saldhig inay u ahaan lahayd oo dowladnimadu ay ku dhisi lahayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo shirka guddigan sharafta badan ee soo dadaalay aad ku dooran doontaan guddoonkiinna dhammaanba xildhibaanadu inay ka soo qayb galaan, xooggaana saari doonaan, waana ka shaqayn doonaan. Mana rajaynaayo qof diiday in la arki doono. Qofkii dan markaas leh ama dibadda ku maqan waa meeshiisa, laakiin waxaan isku dayaynaa in tannada joogtay suuragal u noqotay inaan ka soo qayb galno, garabkiinaana taaganna. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Habargidir waa dad la yaqaan. Waxaan idin leeyahay isjeclaada, dadkana waxa ay nagu dhibsanayaan aan iska qabanno oo annagu aan isqabanno, waa isku xirmi karnaa. Annaga waxaan u badannahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka dhacaya, ma rabo inaan dhaliilo guddigii hore, laakiin guddigan dambe waxaan rajeynaya in la taageero, ganacsatadu taageerto, siyaasiyiintu taageerto, nin kastaa mushaar qaato, anugu aan ugu horeeyo mushaarkiisa wax uga jaro, waxna aad ka qabataan waxyaalaha ka jira oo beesha dhexdeeda ka jira, hadday dad kale ku xadgudubto iyo hadday iyadu isku xadgudubtaba, qabashuu idinkaga baahan yahay. Aadaan ugu dhib mudannay, aadaan ugu warqabnaa, saacad kastaan ku dhex jirnaa. Waxaan idin leeyahay dad inta la magacaabay meel iska fadhiistay macno ma soo kordhinayaan. Waxay u baahan yihiin dad dadkooda ku dhex jira oo jooga. Aniga aanba faanka dhigtee 30 beri, 20 beri ma moogaado Galmudug, sababtoo ay tahay markaan weydiisanayay sanatarnimada oo aqalka baarlamaanka Galmudug ii codaynayey, madaxweynuhuna uu ii samaynayey doorashada, waxaan ballan qaaday inaanan ka geli doonin arikudashinka iyo guryaha Xamar ku yaalla. Waxaan isku dayaa shirarka baarlamaankana inaan imaado, Galmudugna ka shaqeeyo.
Waad og tihiin, habba meelaa la ii diraa, furintaa la ii diraa, labadii beeloodoo ku dhacdaa la ii diraa. Intaas faar ha ii ahaato, adinkaana markhaati furkeeda la idinka rabi doona haddii Alla yidhaahdo. Welina waxaan rabaa inaan ka dhex shaqeeyo, sababtoo taa waxaan aaminsanahay saldhigga runta oo dowladnimadu ka dhismayso inuu yahay nin kastaa meesha uu ka soo jeedo inuu waxna ka qabto, waxna ka dhiso, dadkana loo sheego dowladnimadu waxay tahay oo laga shaqeeyo. Wax badan aan soo joognay, wax badan aan soo aragnay, dhibaatooyin badan aan soo aragnay. Intiinaan qof aan aqoon waa yarta, cilmi iyo caqlina waa iga wada badantihi. Sheekh Bashiira hadday diin noqoto halkan la fadhiya, caqli hadday noqoto intiinaan aa fadhiyo, gacma dheeraa halkaa Bashiir inagaa fadhiya, ragga Ilaahay idankiisa hebel iyo hebel reefara yaraa fadhiya, war raggii macnaha lahay aa meeshaan fadhiya, waydin ogna. Laakiin codsi, walaalayaal, aan shaqayno, aan dhaqaaqno. Markaan shaqayno oo aan socsoconno oo wax isku daranno, qof keligiis fangaray karaa ma jiro. Laakiin ganacsatada ugu lacag badan aan leenahay, siyaasiyiinta ugu mushaarka badan aan leenahay, shaqaalaha ugu badan aan leenahay, waxaanaga inta aruursanno annagoo qofna ku dulmayn, dulmiganaga aan ku celinno, kii laga gardaran yahana aan ugu kaalmayno, garabkiinaana ku taaganahay, cidnana looga xishoon maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.